Waxaa dil loogu geystay magaalada Muqdisho Allaha u naxariistay Safiyo Abuukar Karaani oo ahayd agaasimihii guud ee maamulka maaliyadda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Dilka ayaa waxaa geystay kooxo hubeysan, iyagoona ka baxsaday goobta uu ka dhacay falkaas. Ciidamada ammaanka ayaa markii dambe gaaray goobta uu ka dhacay dilka, waxa ayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo. Dilka kadib, Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay dilka agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda iyo Arrimaha Bulshada. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu yiri: Naxariista janno Allah ka waraabiyo Safiyo Abuukar Karaani oo ahayd hooyo dhabar adeeg, hogaamin wanaag, daacadnimo, geesinimo ugu soo adeegtay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Safiyo Abuukar Karaani waxay ka mid ahayd howlwadeennadii muddo ka badan 15 sano qayb ka ahaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo 10kii sano ee ugu dambeeyey xilal agaasimo waaxeed ka qabatay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 6 sano ka hor ayay ahayd markii lagu dilay seegeedii oo soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.